Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Daahfurka Wararka. Kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah 8 magaalo oo ka tirsan Koonfur Galbeed oo maamulkooda ay la wareegtay dowladda Soomaaliya. Doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed oo shaaciyay jadwalka shaqo iyo doorashada guddoonka Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo faahfaahin dheeraad ah ka bixisay howlgallo lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladaha Soomaaliya iyo Isbayn oo heshiis muhiim ah ku kala saxiixday magaalada Madrid ee dalka Isbayn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku biiray siyaasiyiinta sida adag u cambaareynaya xabsi guriga loo geystay taliyihii ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Shubka. Qodobada dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladda Isbayn oo mar kale si cad u muujisay taageerada iyo garab istaagga ay u muujinayso dowladda Iiraan ee dagaalka kula jirta Mareykanka iyo Israa'iil. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door koronaa warkayaga habeennimo. U diyaargarooba isagii oo faahfaahsan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kala wareegtay in ka badan 8 magaalo oo ka tirsan maamulkaasi Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal dheeraad ah ku bixinaysa sidii ay u maamuli lahayd magaalooyinka ugu waaweyn maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ciidamada dowladda oo ay wehelinayaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya u suurta gashay inay si buuxda ula wareegaan magaalooyin waaweyn oo ka kala tirsan gobollada Shabeellaha Hoose, Bay iyo Bakool. Magaalooyinka gacanta maamulka Koonfur Galbeed ka baxay waxaa ka mid ah Marka, Baraawe, Afgooye, Waajid, Xudur, Buur-Hakaba, Qansax Dheere iyo Diinsoor, kuwaas oo dhammaantood ka wada tirsan gobollada kala ah Bay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose oo ka wada tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa qoraal uu bartiisa Facebook ku daabacay ku sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu haatan ka taliyo magaalada Baydhabo oo keliya. Wasiir Jaamac oo loo garan og yahay wasiir madaxana furan ayaa qoraalkiisa ku yidhi: hal degmo oo maanta duqaasi Laftagareen ah gacantiisa ku hartay ma jirto marka laga soo tago xaafadda uu ka degan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay oo iyaduna goordhow laga faramaroojin doono, ayuu yidhi wasiirka. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya uu maamul cusub u magacaabay gobolka Bakool iyo magaalooyinka Xudur iyo Waajid, taasina waxay dhalisay in wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ay dhankeeda magacaawdo maamul cusub oo ay sheegtay inay u magacaabayso degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Koonfur Galbeed haatan waxay wajahaysaa xaalad aad u khatar badan maadaama magaalooyinka ugu waaweyn deegaanadeeda ay haatan si buuxda gacanta ugu dhigtay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana haatan abaabulkii ugu xoogganaa uu ka socdaa magaalada Buur-Hakaba ee gobolka Bay, halkaasi oo lagu diyaarinayo ciidamo aad u fara badan oo la doonayo in mar kaleeto ay gacanta ku dhigaan deegaanada ka harsan Koonfur Galbeed oo ay ku sugan yihiin maamulka Cabdicasiis Laftagareen. Isla wararka arrimaha Koonfur Galbeed ayaan ku guda jirnaaye, guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey jadwalkiisa shaqo iyo doorashada guddoonka. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaaciyey jadwalka shaqo ee guddiga iyo habraaca doorashada guddoonka Golaha Wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga doorashooyinka ayaa la sheegay in howlaha doorashada la qorsheeyey lana bilaabi doono si degdeg ah iyadoo la raacayo xeerka madaxweynaha LR 162. Guddigu wuxuu sheegay in jadwalka uu ka kooban yahay howlo muhiim ah oo ay ka mid yihiin shaacinta jadwalka doorashooyinka, faafinta habraaca soo xulista Golaha Wakiilada, diiwaangelinta xubnaha iyo hubinta doorasho ku dhacda si hufan, ammaan ah oo waafaqsan shuruucda dalka. Sidoo kale guddiga wuxuu tilmaamay in doorashada guddoonka Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la qaban doono 29-ka bishan Maarso, taasi oo ka mid ah howlaha ugu muhiimsan ee guddiga. Guddoomiyaha guddigan Shucayb Nuur Xuseen ayaa ku booriyey xubnaha iyo bulshada guud ahaan inay u hoggaansamaan jadwalka si doorashadu u noqoto mid cadaalad ah oo hufan, isla markaana ka turjumaysa rabitaanka shacabka.
Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goordhow faahfaahin dheeraad ah ka bixisay howlgallo lagu dilay maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka dalka Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM ayaa howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Sida lagu baahiyey war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ciidamada ayaa ka hortagay weerar ay kooxdu doonayeen inay ku qaadaan deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aad u culus oo khasaare xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka. In ka badan 40 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda ayaa la sheegay in howlgalladaasi ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa AUSSOM in lagu khaarijiyey. Deegaanka Mubaarak ayaa ka mid ah goobihii istiraatiijiga ahaa ee dhowaan laga xoreeyey maleeshiyaadka Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku biiray siyaasiyiinta sida adag u cambaareynaya xabsi guriga dowladda Soomaaliya ay dhigtay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee xilka qaadista lagu sameeyey maalin ka hor, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray si kulul uga hadlay xarigga iyo tacadiga loo geystay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Shubka. Farmaajo ayaa sheegay in ciidamada la duldhigay hoyga taliyaha uu ka degan yahay magaalada Muqdisho islamarkaana laga qaaday xorriyaddiisa ay tahay fal cad oo argoosi siyaasadeed ah, isagoona intaa ku daray in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday waddo uu ku tilmaamay mid kalitilisnimo ah. Sidoo kale Farmaajo wuxuu ku eedeeyey dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh inay si gaar ah u beegsanayso wasiirro, xildhibaano iyo saraakiil ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo uu sheegay inay taageersan yihiin qabsoomidda doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu arrintan ku tilmaamay mid muujinaysa in madaxweynaha uu ka leexday rabitaanka shacabka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay dowladda federaalka in si degdeg ah xorriyaddiisa dib u siiso taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shubka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli ay sii kordhayaan xiisadaha siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah maamulada dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed, kuwaas oo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo maamulka awoodaha dowladda. Dhinaca kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiis muhiim ah la saxiixatay dowladda Isbiin. Dowladaha Soomaaliya iyo Isbiin ayaa maanta heshiis muhiim ah ku kala saxiixday magaalada Madrid ee dalkaasi Isbiin. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad iyo Xogayaha Arrimaha Dibadda ee Isbiin Diego Martinez ayaa magaalada Madrid ku yeeshay kulan diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah oo muhiim u ah labada dal, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen amniga, horumarinta dhaqaalaha, arrimaha badda, dhalinyarada iyo iskaashiga dhinacyada caalamiga ah. Labada dhinac ayaa isla gartay in la xoojiyo wada shaqaynta si loo gaaro danaha wadajirka ah ee labada dal. Intii uu socday kulanka ayaa labada mas'uul waxay si rasmi ah u kala saxiixdeen heshiis is-afgarad oo ku saabsan wada-tashiyada siyaasadeed, kaasoo dhidibada u aasaya hannaan joogto ah oo wadahadal iyo isfaham siyaasadeed ku salaysan. Heshiiskan ayaa la filayaa inuu sahlo kulamo joogto ah oo ay yeeshaan mas'uuliyiinta labada dal, isla markaana kor loogu qaadayo iskaashiga dhinaca siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale, heshiiskan ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo xiriirka laba-geesoodka ah ee ka dhexeeya labada dal, isla markaana ka turjumaya doorka sii kordhaya ee Soomaaliya ku leedahay saaxadda caalamka, gaar ahaan ka mid ahaanshaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Markaana qodobka ugu muhiimsan arrimaha dibadda ayaan kusoo gabagabayn doonaa warkeenne. Dowladda Isbiin ayaa mar kale garab istaag adag u muujisay shacabka iyo dowladda Iiraan. Ra'iisul wasaaraha dalka Isbiin Pedro Sanchez ayaa si adag uga hadlay xiisadda ka taagan Bariga Dhexe, isagoo si gaar ah diiradda u saaray weerarada ay Mareykanka iyo Israa'iil ku hayaan gobolka, gaar ahaan shacabka dowladda Iiraan. Pedro Sanchez oo ka mid ah hogaamiyaasha reer galbeedka ee sida adag u difaaca xuquuqda dadka reer Falastiin ayaa digniin culus u diray dhiggiisa dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu.
Sanchez wuxuu sheegay in Netanyahu uu qorsheynayo in dalka Lubnaan uu u geysto burbur iyo musiibo bini'aadinimo oo la mid ah tii uu ka geystay marinka Gaza. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu ku dhawaaqay in ciidamadoodu ay qorsheynayaan howlgal dhulka ah oo ay ku qabsanayaan koonfurta Lubnaan si ay u wiiqaan awoodda kooxda Xisbullah ee ka dhisan dalkaasi Lubnaan. Ra'iisul Wasaare Sanchez ayaa sidoo kale soo hadal qaaday saameynta dhaqaale ee dagaalku ku yeeshay dalkiisa, isagoo xusay in shirkadaha dalka Isbiin ay lumiyeen lacag dhan 116 bilyan oo euro muddo ka yar hal bil. Bam kasta oo ka dhaca Bariga Dhexe wuxuu saameyn toos ah ku leeyahay qoysas badan. Cadaalad ma ahan in qof dantiisa gaarka ah darteed gobolka dab ku qabadsiiyo, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Sanchez. Ugu dambeyntii, dowladda Isbiin ayaa lagu soo waramayaa inay isku diyaarinayso inay baarlamaanka horgeyso qorshe ballaaran oo lagu samata bixinayo laguna kabayo dhaqaalaha dalkaas ee ay saameeyeen xiisadaha caalamiga ah iyo kuwa ka socda gobolka Bariga Dhexe. Guud ahaan warkii habeennimo aad si toosa uga daawanayseen janaalka iyaga Daahfurka Wararka inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Daawade, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga, kusoo biir. Haddii aad horey inoola joogtana, sii sheergaray muuqaaladeena si ay u gaaraan saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.